Degmada Yaaqshiid halisay ku jirtaa aan leeyahay.
Shaqaa ku maqnaay, dariska ay soo waceen. Waxaa leedhahay anaga kulli waa wada qaxnee, ilmahaaga makuu qaxiheenaa, waa wada baxnay, qof joogta ma lahanin. Aniga waa yaabay, meeshiyaa kasoo cararay, waxaa imaaday xaafadii oo kulli la wada maqan yahay. Ilmaheyga maamadaana ii qaxisoo dariskeyga ah. Aniga
Anaga waa iskaga dul qaadan jirnay, qoraxeedaa bilowday, haanta maanta way qaraxday. Marka dhibaataa jirto, Ilaah naga baxsho, naga qaadan way naga diideen, taasaan cabasho ka naha.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshiid ayaa bilaabay inay guryahooda ka qaxaan kadib markii ay soo wajahday cabsi xooggan oo ka dhalatay haaman shidaal oo la sheegay in xaafadan qaybo ka mid a geerisho ku yaalla lagu soo xareeyey. Dadka shacabka ayaa noo sheegay inay maanta inta badan guryahan halkan ku yaalla ka qaxeen kadib markii ay sheegeen in haan ka mid ah haamankaasi ay qaraxday, ayna sababtay in dadkan ay ku soo dayso qeyc sababay in ay gaareen heer uu naqasku ku xirmo ciyaalkii iyo dadkii waaweynaa ee guryaha ku sugnaa. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah hooyooyinka xaafadan oo sheegay in ay khatar xooggan wajahayaan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in ay qaraxyo ka dhashaan haamankan gaas ee lagu soo xareeyey mid ka mid a geerishada ku yaalla xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshiid. Waxayna la wadaageen cabsida ay qabaan iyo tabashadooda, iyaga oo maamulka gobolka Banaadir fariin u diray.
Waxaa waaye gaar ahaan Jungal. Haa. Waxaan ka caawinaynaa haamankan gaaska oo meesha yaallo. Ilmo caruuraa noo joogo, dad xanuunsanaa noo joogo. Maalin kasta anaga waa iskaga dul qaadan jirnay, qoraxeedaa bilowday, haanta maanta way qaraxday. Marka dhibaataa jirto, Ilaah naga baxsho, naga qaadan way naga diideen, taasaan cabasho ka naha. Haddii laga cabto, laga bannaan baxana, macnaha waxay keeneen inayna xabadeeyaan. Waxaa xabadeynaya macnaha dad wadooyinka maraya maho, dadka waxay sameeyeen dhagax tuuray sameeyeen maho. Adiga dacwo haddaad qabtiin, meelaha dacwada ka jirta imaadaan la dhahay. Annaga dumaraana meel dacwo ka jirtana ma naqaano. Haanta dee qaraxdee jugteeda aan maqlaan, anaka u adkaysa weyne, saas darteedaana bannaanka u tagnay.
Haddii haamankaa haaman waaweyn waa haan yaraa guri gubto. Marka degmada Yaaqshiid halisay ku jirtaa aan leeyahay. Guddoomiyeyna hadduu wax moog yahay hanoo yimaado, hana yimaado degmada Yaaqshiid kaah agagaarkeeda yaalaan, waa og yahay, haddana wuuna maqlaa, wuunana fiirsanaa. Gurmad ha noogu yimaado degmada Yaaqshiid guddoomiyaheyna, waana taageersannahay. Wax dhibana annaga weligeen kama sheegano, marka inuuna ogeynaa laga yaabaa.
Waxaan dhacayn horta waa maqnaay, shaqaa ku maqnaay, dariska ay soo waceen. Waxaa leedhahay anaga kulli waa wada qaxnee, ilmahaaga makuu qaxiheenaa, waa wada baxnay, qof joogta ma lahanin. Aniga waa yaabay, meeshiyaa kasoo cararay, waxaa imaaday xaafadii oo kulli la wada maqan yahay. Ilmaheyga maamadaana ii qaxisoo dariskeyga ah. Aniga taleexaa kasoo cararay, intaa imaaday. Yacni waa dareemi kartaa maamulka haddaysan waxba ka qabanin, waxaan waxay keeni karaan qaraxay keeni karaan. Hadday qarxaanna bulshada waxaa waaye way saameynaysaa. Marka koowaad horta yacni ilmihii dhan neeftaa ku ceshoontay, guriga dhan, guryihii dhan waa lagu jiri waaye, uuraa cirka qarisay, waa la cabsaday, oksijiintii way baxday. Yacni waxaa la isdhahay hame haddana holac iyo qarax ama ku xigsadaa. Cabsidaasaa imaada, waa la wada cararay. Marka maamulka waxaa laga rabaa, maamulka gobolka iyo kan degmadaba, inay wax ka qabtaan. Riski kale keeni kartaa hadda haddii laga aamuso, waxaa waaye way saameynaysaa. Saameynta annaga ma nagu koobnaa hayso, degmooyin kaloo dariska ahay gaarayaan. Marka waxaa waaye waxaan inta lees yacni dib leesugu noqdo, wixii keenana anaga ma naqaano, shirkad hebelaa keentana ma dhaheeno, shaqsina anaga ma ataageeno. Yacni waxaan rabnaa keliya in nagala qaado oo waxaan bulshada yacni dan uma aha, waxaa bulshada dan ugu jirinne dan oo qof shaqsiya inuu dantiisa fiirsado ma ahane, waa inuu fiiriyaa danta oo yacni bulshada, dadka, yacni danta guud inuu fiiriyo waaye. Marka
Waaye horta annaga waxaan cabasho ka nahay haamankaas, dhibga kala ma wadano. Ilmaa noo joogo, caruuraa joogto, haddii ma haantaas qaraxdane waxaa waaye rafaad iyo dhibaa imaanaya. Marka annaga waxaan doonaynaa in haamankaas nalaga qaado, wixii keenay ayagaa yaqaana moogtaa, inay naga qaadaan, ay dhibna soo gaarsiinin. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo gobolka Banaadir waxaan ka codsaynaa inay naga qaadaan haamankaas.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.